Aan ku bilaabay, Qaramada Midoobay maanta waxa ay gelinkii dambe ay ka fadhiisteen arrimaha Soomaaliya, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen iyo waxyaabihii la isla gartay waxaa dhammaanba isha ku hayey oo mid mid ula socday wariyaha Raadiyo Kulmiye Cabdiqani Cabdulaahi oo arrimahaasi iiga warramay.
Oo ahayd maalin Khamiis ah, waxaa xarunta Golaha Amniga ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee New York, Maraykanka, ku qabsoomay shirka Golaha Ammaanka oo diiradda lagu saaray si guud xaaladda Soomaaliya, si gaar ahna khudbaduhu ay si adag diiradda mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalay ugu saarayeen shirka Dhuusamareeb 3 ee soconaya, xilka qaadistii Ra-iisul Wasaare Khayre, doorashada, amniga iyo xaaladaha kale ee Soomaaliya, arrimaha biniaadanimada ay qaybta ka tahay. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Mister James Swan, ayaa shirka markii ugu horreysay khudbadda la siiyey, isagoo warbixinta Qaramada Midoobey ay ka diyaarisay xilligan Soomaaliya Golaha Ammaanka ka hor akhriyey. Waxa uu sheegay ama khudbadiisa waxa kusoo hadal qaaday shirka Dhuusamareeb 3, isagoo sheegay in ay madaxda oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kala hadleen sidii looga miro dhalin lahaa in ay ka shaqeeyaan natiijo kasoo baxda shirkan oo lagu wada qanacsan yahay. Hase haatee waxa uu sheegay in shirka ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo uu ku tilmaamay mid ay ka shalaynayaan. Bal Cabdulaahi, aan qaybta uu arrintaas uga hadlayo yala dhegeysano.
Participated in this meeting, including President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo and the presidents of the federal member states of Galmudug, Hirshabelle, and Southwest. Although much more work remains to be done, we are encouraged that their discussions are taking place in a conciliatory spirit and they are examining a diverse range of electoral options. We regret, therefore, the absence of Puntland President Said Deni and Jubaland President Ahmed Islam Madobe from this important meeting.
James Swan ayuu ahaa. Sida aad maqlayseen, Cabdulaahi, adiga dhegeystayaashaba aad wada dhegeysanayseen, waxa uu ka hadlayay shirka madaxweyne Farmaajo iyo saddexda mas-uuliyiin kale ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay joogaan. Nasiib darana waxa uu ku tilmaamay ka maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in muddo sanad ka badan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka digayeen khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa uu soo hadal qaaday shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 in rajo badan laga lahaa, hase haatee xaaladdu ay isbedeshay bishii Julaay markii shirkaasi madaxweyne Farmaajo shirkii labaad Dhuusamareeb uu ku biiray, natiijana ay noqotay in laisku soo laabto 15-ka Agosto, guddi loo saaray, balse isbeddelka siyaasadeed uu yimid markii xilka si lama filaan ah, sida uu sheegay James Swan, looga tuuray ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre. James Swan khudbadiisa way dheereed, isagaa ugu khudbad dheeraa oo warbixinta Qaramada Midoobay ee Golaha Ammaanka ka horjeedinayay. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha isla doorashada. Marka la fiiriyo, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in madaxda labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay isfahmaan oo ay shirka ka soo saaraan isfaham iyo doorasho ay ku midaysan yihiin nooca doorasho ee la qabanayo, loona baahan yahay in sidoo kale nooca doorasho ee la qabanayo ay ku qancaan xisbiyada siyaasadda iyo waxa kale ee loogu yeero dhammaan dhinacyada saamiliyada siyaasadda Soomaaliya. Dhanka isla doorashada waxa uu sheegay 4tii sanaba mar in la dhowro inay tahay sidii Soomaaliya ay ahayd inay doorasho uga dhacdo, taasoo micnaheedu yahay inaan la ogolaanaynin ama meesha inay tahay in laga fogaado wax muddo kororsi ah oo ku yimaada muddo xileedka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dhanka amniga ayuu soo hadal qaaday. Waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda amni, isagoo dul istaagay weeraradii qaraxyada iyo kuwo toos ahaa isugu jiray ee ka dhacay Muqdisho, gobolka Baay, gobolka Gedo iyo meelo kale oo gobolada dalka ka mid ah. In weli loo baahan yahay in amniga Soomaaliya la adkeeyo lagana shaqeeyo ayuu hoosta dhankaasi kaga xariiqay. Arrimaha amniga, arrimaha biniaadanimada, James Swan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya weli taageero la siiyo. Dhankiisa, ninka la yidhaaho Francisco Madeira oo ah wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya ayaa khudbadda labaad ee Golaha Ammaanka shirkoodii maanta la siiyey. Waxa uu sheegay in labada xafiis ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa ee Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimahaas sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa himilooyinka jira. Waxa uu soo hadal qaaday khilaafyada jira.
Nasiib darro ayuu ku tilmaamay weli in khilaaf uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Mar Madeira uu ka hadlayay shirka waxa uu yidhi:
Mr. President, the resumption of dialogue between the federal government and the federal member states has the real potential to act as a catalyst for achieving critical national priorities. I'm encouraged so far that the resumption of dialogue has already allowed for Somali stakeholders at all levels to engage in frank and inclusive discussions in search of a consensual approach to the issue of elections and its modalities.
Waa gartay. Marka ma sheegeen maamul goboleedyada ka maqan kulanka wax marka laga reebo in ay ka qayb galaan wax kale oo intaasi ka dheeri ah?
Khudbadooda labada dhinacba waxaa ugu khudbad saameyn badnaa dhanka James Swan iyo Madeira. Waxaa kaloo jira, Cabdullaahi, inay shirka ka hadleen mas-uuliyiin kale oo matalayay dowladaha kale ee Soomaaliya taageera ee xubinta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska ama UK iyo Shiinaha iyo dowlado kale. Dhammaantood waxay ka sinaayeen warbixinta Qaramada Midoobay mid la mid ah oo ay ku baaqayeen in isfahan la gaaro, doorashada laga wada shaqeeyo. Ma jirin wax si gaar ah ay uga sheegeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, marka laga reebo inay ku dhawaaqayeen inay ka xun yihiin in weli ay maqan yihiin, loona baahan shirka uu noqdo mid loo dhan yahay. Waxaa xusid mudan, waxaa shirka lagu soo hadal qaaday kulamadii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyay Jabuuti ka dhacay oo lagu bogaadiyey, loona baahan yahay in natiijadaas laga sii shaqeeyo. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee galabta khudbadda u dambeysay waxaa qaatay Abuukar Baalle oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Waxa uu jeediyey khudbaddii dowladda Soomaaliya ee shirkaasi Golaha Ammaanka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumaro ku tallaabsatay, si gaar arrimaha doorashada, in wadaxaajood badan Madaxweyne Farmaajo uu ku jiro, imikanna uu ku howlan yahay qayb ka mid wadaxaajoodyadii ama wadahadaladii iyo heshiisyadii doorashooyinka ayuu khudbadiisa ku sheegay, isagoo hoosta ka xariiqay sidoo kale in baarlamaanka loo ballan qaaday, Madaxweyne Farmaajo uu hortegay una faahfaahiyey shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, una ballan qaaday in shirka Dhuusamareeb 3 uu hortegi doono. Intaasi ayay, Cabdulaahi, ahayd warka ku saabsan shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta dhacay.
Marka Cabdiqani, adiga oo mahadsan, shirkan muddo badan baa la sugayey oo mar horaa la shaaciyey. Indhaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka arrimaha Soomaaliya wadamada daneeyana aad bay u eegayeen. Marka haddii lasoo koobo, maxaa ka soo baxay baa la dhihi karaa oo horumar Soomaaliya u ah?
Waxaa ka soo baxay walaac iyo baaq. Marka la fiiriyo warka ugu weyna shirka, marna walaac waxaa laga muujinayaa xaaladda kala guurka siyaasadeeda Soomaaliya iyo khilaafyada jira oo inta hadasha ay ka wadasanaayeen. Xitaa amniga ayaa qayb ka mid ahayd waxyaabaha walaaca laga muujinayay. Baaquna waxa uu ahaa ama xubnihii ka hadlay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku baaqayeen in loo baahan yahay in laba arrimood ugu waaweynaa: in isfahan la gaaro, isfahanna laga gaaro nooca doorasho, doorashaduna ay ku baaqayaan inay waqtigeeda ku dhacdo, shirka Dhuusmareeb 3-na uu noqdo mid loo dhan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdiqani oo noo faahfaahinayay kulanka Qaramada Midoobey ee gelinkii dambe ee maanta ka qabsoomay xarunta Qaramada Midoobey. Qadka telefoonka magaalada Kismaayo iminka waxaa si toos ah ugu jira Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Coley oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland. Xildhibaan Shire, soo dhowow. Bal waxaad inooga warantaa mowqifka Jubbaland ee ku aadan shirka Dhuusamareeb.
Aad baa umahadsan tahay, waad maqashaan malinaya.
Si wanaagsan.
Walaal, aad baa umahadsan tahay Radio Kulmiye, dadaalkiina iyo shaqada aad ummadda Soomaaliya uhaystaan waan kaga mahad celinayaa, bacid mahad celin. Walaala, shirka ka socda Dhuusamareeb oo ah wejiga saddexaad runtii waa mid ay Soomaaliya wada sugayso, ummadda Soomaaliyeed la rajeynayo inay kasoo baxaan waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanacdo oo ay ku midaysan yihiin inay kasoo baxdo baa la wada rajeynaya, maadaama xilli doorasho loo jeedo dalka. Taasna waxaa weeyaan maaragtay dalka Soomaaliyeed la rajeynayo iyo ummadda Soomaaliyeed inay dhagahooda ay maqlaan wax ay ku farxaan. Guud ahaan qof kastoo Soomaaliyada wuu dareynaya shirkaas in wax laisku waraacsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci kartay kasoo baxdo. Taasubaa weeyaan annaga ujeedkanaga.
Waa gartay. Goormaad socotaan oo aad Dhuusamareeb kusii jeedaan, shirkaasi aad ka qayb gelaysaan?
Walaalo, shirka waan tegaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo maalmaha saacadaha soo socdo gudahood. Aad baan u rajeynaa shirkaas inaan ka qayb galno haddii la yidhaahdo.
Warar aanu helnay waxa ay sheegayaan in ugu dambayn maalinta Isniinta ah in aad kulankaasi tagtaan la iclaamiyey. Marka waad ka hormaraysaan baan filayaa.
Kuma oran karaayo saacaddaas iyo waktigaas, saamaha Ilaahay baa lagu socdaa, laakiin shirkaas waan tegaynaa Ilahay idinkii si ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajeynayaa inaan halkaas kala sii qabsan doono shirka meesha uu marahayay in baan qayb ka noqon doonaa, laakiin waxaan ku hubaa inaan shirka tegi doono haddii lahay, laakiin saacaddaas iyo waqtigaa kuma oranayo.
Waa gartay. Horey waxaa u jiray cagajiid maamulka Jubbaland iyo ay wadeen. Marka ma iska aragteen oo maxaa ka dhahdeen?
Cagajiid ma jirin walaalo. Shirku waa og tahay, annagu shirkii labaad baan ka qayb galnay. Waad ogeydeen mataqaanaa midnimo iyo muwaafaqa lagu soo kala tegay. Gobashaa saddexaadna qayb baan ka hayn in dib laisugu soo laabto oo dadkii wax ka diyaariyey wax ka bilaabmay baan kamid ahaynay. Laakiin wanaag annaga madaxweynaha ayaa naga xanuunsan oo Nairobi xaggaas xaalada caafimaad ugu maqnaa. Haddana xaaladiisana okay wey, shirkana waa tegaynaa. Marka xagajiidkan Soomaalida day dadka kule iyagaa si kale ufasirtay. Dadka dee qofka hadduu xanuunsado xaalada caafimaad xagajiidka in loo fasirana maaha.
Waa gartay. Marka madaxweynaha un baa sugaysaan aan filayaa.
Haddii la yidhaha insha Allah, ha.
Marka ka Jubbaland ahaan maxaad la shir tegaysaan oo ilen horeyna kow iyo laba waatay u qabsoomeen qodobo iyo ay waxbaa la isla gaaray, haddana waa gunaanadkii oo madaxweynihii kol hore ayuu tegey. Maxaa la shir tegaysiin? Maxaad ku tashateen oo aad fikir ah ama caqli ah oo aad shirkaas inaad uga qayb gashaan ka Jubbaland ahaan?
Waa maasanta walaal. Annaga wax gaar oo ajenda gaar annaga oon jeebka ku sidan ma laha. Meesha waxaa looga hadlayo waa masiir Soomaaliyeed, madax kala duwan oo dowlad goboleedii iyo madaxweynihii dalka iyo siyaasiyiin kala duwan baa meesha joogo. Talada dadka way ka dhexaysaa. Wax inagu gaar aan u sidana ma jiraan, wax gaar annaga aan u dabacsanayna ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed maadaama lagu jiro xilli kala guura, markii ay xilli kala guur la gaaro waad ogtahay aragtida iyo damaca way iska fara badanayaan. Keliya meesha waxaa weeyaan ma qofii cod baanu samaynaa, ma doorasho dadban baanu samaynaa si 2016-dii, ma doorasho dadban oo 2016-dii wax ka duwan baa la sameeyaa. Taas taladaas saamileyda siyaasadeed ee meesha isku tegey wixii ay isku afgartaan ee isku raacaan oo ay dan moodaan oo ay xal moodaan oo ummadda Soomaaliyeedna ee mataqaana badbaadin karo, ay ummadda Soomaaliyeed ee saamileyda siyaasadeed ee hanka rajada kale ay ku qanci karaan, sida dalkaana horey ugu sii socon lahaa. Dalka wuxuu soo maray qori isku dhiib oon qalaasa iyo khilaaf aan keenayn. Wixii ummadaas Soomaaliya isla garato unbaa anagu qayb ka noqonaynaa, maahe wax gaara anagu aan gooni usiino oo mataqaana aan meesha la tagayna ma jiraan walaal.
Laakiin fikir baa jira oo aragti aad leedihiin haddii aad Jubbaland tihiin. Marka aragtidiina haddaad wax ka xusi kartid, maantana kulankii amniga ee magaalada Kismaayo ka dhacay waad isku soo hadal qaadeen Dhuusamareeb iyo qaabka loo tegayo. Fariinta ugu dambeyn maalinta Isniinta ahna wararka qaar Kismaayo aanu ka helayna waxa ay sheegayaan in kulankii guddiga amniga la iskula soo qaaday. Marka maxaa tala ah ama fikir ah ama arrin Soomaaliyeed aad ku kordhinaysiin oo aad damacsantihiin in aad shirkaasi la hor tagtaan?
Waa maasanta walaal. Shirka amniga ee khamiislaha ee maanta ka dhacay Kismaayo waa sax, waa jiri shirkaasna. Si hore waa golaha wasiirada unbaa shiri jiray, laakiin waa ka duwanaa kii golaha wasiirada maanta, laakiin xagga amniga unbaa xoogga la saarayay. Saa ula socotaba baryahan dambe dalka Soomaaliya ee nimankan nabadiidka ayaa meelo badan xagga amniga inay soo kordhiyaan amni darrada dalka oo waxyaabaha weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqa, waxyaabaha sidii marka looga hortegi lahaa iyo sidii ciidamada amniga ay u foojignaan lahaayeen qayb ay ka ahayd.
Waa run oo dee shirka Dhuusamareebna waa dee maskaxdii Soomaaliya weeye oo dadka dhan baa isugu tegay. Ayadan kulli wax waa la iska weydiiyey arrintan, waa sax oo hadalla waa laga soo qad qaaday, laakiin shirkaas in la tegayo waa makuu sheegay, laakiin saacadda iyo goorta maan hebel anigu kuma dhigi karo. Laakiin shirkaas inaan qayb ka noqono oo ummadda Soomaaliyeed ee na sugaysana halkaas waxay dhegahooda iyo qalbigooda u roonay kasoo baxana oon ka tagnana annaga diyaar baan unahay.
Aad baad u mahadsantaha, Xildhibaan Doctor Shire Cabdi Celi oo isagoo Kismaayo ku sugan qadka telefoonka toos iigu warramaya. Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan.